Anigoo magacayga laydhaa Sahre Muuse Tawakal, aan ahayna gabadhii Mujaahid Maxamed Cali ka dhintay. Dee waxaan kugu yidhi madaxweyne, farxadayda lama koobi karo. Markaa madaxweyne, waxaanan jecelay inaan is aragno.
Waanan u ducaynaya, waxaan leeyahay cirrigu qalnoodi iyo cadceed ictiraaf wadiyo sinaan iyo waaye arag, alluhu webi laga hirqado ha kaa dhiga ruux wanaag ku gala taariikhda waxan.
Waan u dagaal galay, waa kuwa calaamadahaygu. 35 sannadood baan oon la cakisayay baan la cakisnaa. Waxaan leeyahay xilka Allaha kugu guuleeyo.
Ninka u xiiraya ee arrinkiisa wada hadduu la tashado, wax laalax ka xumaanaya ma jiraan. Laakiin hadduu sidii Muuse Bixin noqdo keligii taliye, wax laala wax hagaaga ma jiraan.
Wasaaradaha ugu horeysa aad wax ka qaban doontana waxaa ka mid ah ee baahida ugu weyn leh wasaaradda caafimaadka iyo tan biyaha iyo tan waxbarashada. Waa halbowlaha siyaasadda ee dalka ku shaqayso.
13-kii Nofembar, maalinimo Arbaca, guud ahaan shacabweynaha ku dhaqan Somaliland waxay u dareereen doorasho isku sidkan ay ku dooranayeen madaxweynaha hoggaamin doona 5ta sano ee soo socota iyo weliba saddexda xisbi ee noqon doona axsaabta qaranka 10ka sano ee soo socda. Komishinka doorashooyinku waxay ku dhawaaqeen in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi uu yahay madaxweynaha Somaliland. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo aan weydiinay dareenkooda ku aadan doorashada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa waxay ugu hadleen siyaabo kala duwan, waana kuwan qaar ka mid ah dadkaasi.
Aad baan u soo dhaweynaya Horn Cable TV, Horn Cablekii yaraa aad baan kuu soo dhaweynayaa. Madaxweynaha cusub waxaan leeyahay horta marka hore mabruuk. Somalilandna way guulaysatay, doorasho xalaalna way dhacda oo si fiican u dhacdo oo caalamka iyo adduunkuba inagu hambalyeynayo. Isagana wuxuun baan leeyahay, kii horena horta Alla khayr ha siiyo, kan dambena waxaan leeyahay cadaalad baan rabnaa haddaan reer Somaliland nahay, darafka bari ilaa ka galbeed, ilaa ka waqooyi ilaa ka hawd, cadaaladun ku shaqee. Ilaahay baa cadaaladda le, laakiin qaado.
Hambalyo, hambalya baan leeyahay madaxweyne. Anigoo magacayga laydhaa Sahre Muuse Tawakal, aan ahayna gabadhii Mujaahid Maxamed Cali ka dhintay. Dee waxaan kugu yidhi madaxweyne, farxadayda lama koobi karo. Xilkana Ilaahay ha kugu asturo. Maxaan idhahdaayey, waxaanu Ilaahay kuu soo barinay Ilaahay xilkana kugu asturo, dadkana Ilaahay adigana dadka kuu sakhiro, aan bulshada Ilaahay kuu sakhiriyo ummadaba. Markaa madaxweyne, waxaanan jecelay inaan is aragno insha Allah, waananu kuu imanaynaa haddii Allahu ka dhigo. Marka madaxweyne, waan ku hambalyaynayaa, Horn Cable waan hambalyaynayaa. Weli maan aragba anoo iska soconaya, dee magaranaysaa, hadal layga duubo midaanu lacag ka bixino, dee aanu dalbano mooyaane, dee maanu arag. Idinkuna waa mahadsantihiin, Horn Cable waa mahadsantihiin, waan idin salaamaya.
Shacabka Somaliland haddii aad fariin istiraahdo u dir, maxaa u diri lahayd maanta?
Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, war waynu daalay oo in badan baynu orodnay oo mucaaradnimo waxba tari maysee, madaxweynaha lala shaqeeyo. Waxaan jecelahay madaxweynaha in lala shaqeeyo. Maxaan idhahdaa, kii wax ku dhacaan inuu dul qaato, kii aan waxba ku dhicinna inuu shaqeeyo, kii wax ku dhacaan iyo kii mucaarad iyo maxaafidba maanta isaga inoo madaxweynahe aan la shaqayna baanu leenahay.
Waxaan fariin anigu u diri lahaa madaxweyne, qaranka iyo dalka iyo dadkaba inaad isku waddo sida lagaaga bartay ama sida lagaa doonayo ama sida lagaa filayo. Wasaaradaha ugu horeysa aad wax ka qaban doontana waxaa ka mid ah ee baahida ugu weyn leh wasaaradda caafimaadka iyo tan biyaha iyo tan waxbarashada. Waa halbowlaha siyaasadda ee dalka ku shaqayso ama arrimaha bulshada ee dadka aad ugu baahan yihiin. Saddexdaa wasaaradood waxaa u soo xushaa saddex wasiiro oo aad iyo aad wax uga qabta oo aad iyo aad howlaha taagan hadda u fuliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Waxa joogoo dhan anigu waxaan jeclahay in la dareeriyo, waayo fadhiid bay noqotay gobolladii oo dhan, wasaaradda fadhiid bay ka noqotay. Wasiir taya leh oo dadka iyo dadkaba isku aruurin kara oo waddanka u shaqayn kara inaad u soo magacaawdo. Madaxweyne Ciro, waxaan ku leeyahay u fiirso wasiiradaada aad magacaabayso. Somaliland oo dhan wasiiro ma noqon karo, in ka midun baa shaqayn doonto, intaa ka midana in lagu garab istaago ayaan aad iyo aad u hambalyaynayaa.
Salaam baan u dirayaa kaliya laaba, xilkana Allaha ku guuleeyo oo guuriyaan leeyahay. Waan u dagaal galay, waa kuwa calaamadahaygu. 35 sannadood baan oon la cakisayay baan la cakisnaa. Waxaan leeyahay xilka Allaha kugu guuleeyo, xilka Allaha kugu guuleeyo. Waxaan kaloo leeyahay kuwa cabanaya ama cabaadaya, daaya dhe basarxumada, daaya basarxumada si oo adkaysta. Ismaan lahayn Muuse Bixi baa qabanaya dalka, anigu SNM baan anaa SNM. Ismaan lahayn wuu qabanaya.
Laakiin nasiibkiisaa siiyey yooray soomaad garan. Alcuyuub innaas waxba faarfaari maayo, alcuyuub innaas yaa Ilaahay baan ka xishoonaya, waxba faarfaari maayo, laakiin ismaan odhan habaanba wuu qaadaya soo urinaya. Waxaan leeyahay dadkana raggii naafada ahaa xil saardhe.
Caqabado hadday noqoto, caqabado waa iska badan yihiin, waayo waddanku yani dee wax badani kama joogaan, in badanoo ka midi waa baxday. Laakiin horta waynu hambalyeynayna marka koowaad, marka labaadna dee waxyaabaha caqabadaha ka iman kara ee ay ka midka yihiin inuu qaybo ka midii go'an yihiin, qaybo ka midana dagaal ka socdaba, yacni inuu uu xaliyaan u rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon tala ahaan soo jeedin lahaa dad fara badan oo dhallinyaradeenna ka midi maalmahan oo kale yacni waxay ilaawaan inay Ilaahay ugu mahadnaqmaan guusha ay helaan. Sidaa daraaddeed in fara badan oo yacni heeso iyo macaasi iyo isdhexgal rag iyo dumar yacni ay dhacayso ayaan aragnaa. Taasna waxaan kula talin lahaa, isaguba sida uu sheegay uu yidhi yacni waddankeenu yacni maadaama madaxweynihii hore Somaliland uu dhintay, Allah u naxariistay Axmed Siinayo, wuxuu ku jiraa yani tacsiibu ku jiraa, ha la iska daayo dabaaldega iyo dabashaadka. Waxaan odhan lahayn wax fara badan oo yacni inoo hagaagi lahaa ayay taasina yacni keenaysaa inay naga hor istaagaan, ha la ogaado.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waan hambalyaynayaa, halkan waan uga hambalyaynayaa, waanan u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ciro igu qalnoodi iyo cadceed ictiraaf wadiyo sinaan iyo waaye arag, Alluhu webi laga hirqado ha kaa dhiga ruux wanaag ku gala taariikhda wacan. Halkan kolley fursadda haddii aan raaciyo ina bixi oon in badan sugaan ku macaariday, maanta kole xilkii waa ka degay. Mana ahayn inaan shakhsiyaddiisa necbay, laakiin maamulkiisan ka soo horjeeday. Wax badan baan gabay tiraab wax walba kula hadlay, marka isna waan hambaliyeynaynaa, si wacan buu noogu soo hambaliyeeyey. Maanta waxaan odhan karaa boos gobonimo le buu ka qaatay.
Maanta wuxuu yimi shacabku aad u kala daadsan, gobolladii Somaliland oo qaarkood maqan yihiin, ciidankii oo aad ugu hooseeya, meel aad u hooseysa taalla. Maanta waxaan odhan karaa niyo waxaan odhan lahaa madaxweyne, horta lambar kow shacabka isku soo duub, shacabka kala tegey isku soo dhawee, midnimo iyo qof mid kaa codeeyey mid ku codeeyeyba inaad isku soo dhaweysa, aad isku soo dhaweyn lahayd, aad iskugu hayn lahayd, isku soo duubni lahayd ayaanu kaa doonaa. Shacabka kugu codeeyena waa taa. Ciidankana inaad dhisto ood kor soo qaaddo oo annagu horta dee haddaanu reer Burco nahay caqabad baana haysato, oo haddaanu isnaahno Hargeysa iyo caasimadii qabta iyo gobollada bari oo dhan, dee waxaanu qabanaa galbeed iyo xaggaa intaan qabanay ilaa iyo Sheekh Marro oo Berbere Marro ayaanu haddana xaggaa u kacnaayo, laba safar labadabaan galaa. Madaxweyne waxaan odhan lahayn maanta haddaanu reer Burco nahay codka labaadee kale aan ka codsananaa waxa weeye inaad waddadaa Oodweyne ee Hargeysa iyo Burco isku xidhaysa, madaxweyne, waddadaana noo dhisto.
Waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha in maadaama waddanka maanta uu ku jiro xaalado kala duwan oo xaalado dhaqaala iyo mid amniba, in uu xil iska saaro oo mas-uuliyadda ugu horeeyo madaxweynuhu qabanayo ay ka mid noqoto gobollada bariga oo xaalado amni ka taagan yihiin, inuu xaaladaha amniga uu u magacaabo guddi iyo taliyayaal wax ka bedeli kara. Madaxweynahana sidaan aaminsanahay kolley ragga la socda, rag fara badan oo la taliyayaal iyo buu madaxweynuhu la socdo oo hore uga soo shaqeeyey dowladii hore, experience badan u leh. Waxaan rajaynayaa in xaaladaha dhaqaale iyo amniga waddanka ka jira uu madaxweynuhu wax fara badan ka qabto.
Ninkan hadduu keeno tashi wanaagsan oo la tashado wixii dee mas-uuliyiintiisa ee madaxda ah ee waxgarada, waxba ka xumaan maayaan. Ninka karaarka dhaafinaya dee ninka waxaa nin baa yidhi ninka ii xiray ninka ugu xagaya waan kala garanaya. Ninka u xiiraya ee arrinkiisa wada hadduu la tashado wax laala wax ka xumaanaya ma jiraan. Laakiin hadduu sidii Muuse Bixin noqdo keligii taliye, wax laala wax hagaagaya ma jiraan.
Waan u hambalyeynaya madaxweynaheena cusub, insha Allah inuu ku guuleeyo Ilaahay codkiisan iyo madaxnimada loo dhiibay, inuu Ilaahay xilkaa ku guuleeyo ayaan ugu ducaynaynaa insha Allah.
Shacabweynaha ku dhaqan Somaliland ee codkooda dhiibtay iyaga maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay inay dee xilka inoo hagaajiyaan oo inoo adkeeyaan nabadgelyada, wax walba nabadgelyada ka wacan ayaan rajaynaya insha Allah.
Tarciro waxaan leenahay marka horena waan ku wadanay, iminkana madaxweyne waan ku wadanaa. Egas madaxweyne Muuse Bixina waxaan leenahay waxyaabo badanaa soo qabatayna waad ka hirgelisay Somaliland, intii waqtigaaga ku dhamaadana waad ku mahadsantay madaxweyne. Laakiin Dr. Ciro waxaan leenahay waa diblomaasi dalka iyo dadkaba midayn karaya oo dadku beeshidiisu wadato. Marka waxaan leenahay hambal iyo hambalyaan leenahay madaxweynaha, hambalyaan u diranaa.
Madaxweyne, ugu horeyn shaqada ugu horeysa aad qabataa ha ahaato midnimada bulshada, inaad dadka isku keento, inaad dadka isku soo ururiso, aad ka saarto quranka iyo qabyaaladda dadka imika ku dhex faafay.
Taasaan far inooga horeyn. Taa haddii la helo, waxaan aaminsanayay in dhinaca horumarka loo jeesanayo.
Waxaan ku leenahay waad aragtay inaan ku dooranee, dareenkayga inta lama soo koobi karaa. Dee sidaad noo hogaamin lahayd, dee adaan kaga baahanay si daaca oo dee daacadnimo ku dheehantay ayaan doonaya inaad noo hogaamiso.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.